Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa Cusmaan Maxamed Cabdo oo idin salaamaya. Salaan kadib, walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan idin caddeeyo Hebel Bareejo inuu guulaystay oo Cusmaan Xusul Baruurna oo guul daraystay. Horta runtii, walaalayaal, Xusul Baruurka ninka ee jecleed ama ee raadinaysa waa aniga, ninka ay iska burisayna waa aniga, ninka ay nacbaneedna waa Hebel Bareejo, ninka oo wada xiriiri jireen, si hoose u wada xiriiri jireen iyadoonan ogeyn waa Hebel Bareejo, ninkii jeclaay oo kal ilaab u jeclaayna waa aniga. Waa hadal xaqiiqi ah waay, oo jeclaay oo wallaahi kal ilaab u jeclaay waa aniga, laakiinse ninka ay iska erisayna waa aniga, oosan yani ay iska erisay, ay u arkaysay wax qof yani ama jaceylka aan u qaaday, waxay u arkaysay qof dabaal inaan ahay ama qof yani aan jaceylkii waxa qofka markaa jeceshahay maku ogabay inaad yani qualitygayga ma aysan ogeyn. Calaa kulli xaal, walaalay, ninka aad la sheekeysan jirtay, hoos hoos ula sheekeysan jirtay waa Hebel Bareejo. Ninka sirtaada aad ninka soo dhaweysatay waa Hebel Bareejo. Ninka ku jecel oo iska fogeysana waa aniga. Ninka sida yani naftiisa ku huri lahaa oo ku jeclayna waa aniga. Ninka aad iska burasayna waa aniga. Marka calaa kulli xaal, walaalayaal, hadda ka hora waxaa dhacday feeryahan ayaa feertamayeen. Marka feeryahanta guuleystay isbitaalow galay, kii laga guuleystay marka waxaa dhacday in guushii ase loo soo celiyay. Asagoo guul dareystay ayaa haddana guuleystay, guushii loo soo celiyey. Kii guuleystay guuldarow noqday. Marka Hebel Bareeja anoo ka guuleystay ayuu guushi qaatay. Anigiyaa waxaa erniyow, maadaama Xusul Baruurta oo mar walbaba dhinacaayale ay jirtay oo aniga wax kastoo aan sheegay aysan i aamineynin, waxaa eri guusha adaa qaadataa eri, anoo guul dareysan oo yani anoo guuleystay ah haddana guuldara soo aan qaatay. Marka Xusul Baruurta waxa waaye mar walbaba waxay jeceshahay ninkii oo isku adkeenaya ama ninkii hadalku adkeenaya ama ninkii indhaha u shidanaya ayay horteeda yani waxay umalaysaa nin rag inuu yahay. Ninkii xishmeenaayo oo yani oo jecelna waxay u aragtaa nin dabaal inuu yahay. Calaa kulli xaal, aniga Hebel Bareeja ayaan goobta kusoo dhaafay. Adiga Hebel Bareeja isla xisaabtamaysiin. Aniga Cusmaan ahaan meesha waa ka fariistay, anoo Xusul Baruurta jecel ayaa haddana ka quustay oo waxaan dhahay marka Hebel Bareeja eega ha xisaabtamaan, ha is arkaan. Marka aniga laakiin meeshaan ku fariistay. Hebel Bareejo, guusha adaa qaadatay, walaal. Walaalayaal, aniga Hebel Bareejo indhahaan u shidi jiray, jaanis ma sii jirin. Laakiin markay Xusul Baruurta ay noqotane sidii oo babaay camal aan u jilcanay markay Xusul Baruurta. Laakiin taas waxay u arki jirtay inaa aniga aan ahay horumar. Waxaan u gaari waa Xusul Baruurka fikirkeeda leh. Asaagayga waxaa igu dhaafeen Xusul Baruur goormay helaysaa fikirka aan geliyey leh. Marka Hebel Bareejo, guusha adaan kuusoo celiyay, walaal, guuleyso.